Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii maamul xukuumadda Somaliland ay ugu sameyn lahayd degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, geesta kalena waxqabad ay uga qaban lahayd baahiyaha kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaal iyo waxgarad kala duwan, wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Dhammaan dadkii madashaasi ka hadlay ayaa fariin u diray xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona madaxweynaha ka codsaday in xukuumaddiisu ay maamul degmada usoo samayso, geesta kalena ay waxqabad muuqda ay kasoo qabato.
Waxaan soo dhoweynayaa wadahadallada Khaatumo State of Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aan iyar taabto, biyuhu waa nolosha bini'aadamkuunan ka maarmi karin. Sanad kasta oo abaar yare ay dhacdo, dadka iyo dunyada waxay ku sigtaan in baahi ay u dhintaan, dad iyo dunyaba haraad ay u dhintaan. Biyo waxay ugu dhow, biyo riig waxay ugu dhow laamiga. Laamiga iyo halkana waxay isu jiraan ilaa 100 iyo said kilomitir bay isu jiraan.
Waxaynu isla wada qaadanay oo aynu caddaynay inaynu taageersannahay wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland. Adhigeeda waxaanu Somaliland ka dalbanaynaa inay si ku dhiirasho leh arrimihii heshiiska ay ugu tallaabsato oo ficil ka muuqdo. Arrimaha deegaankan Widhwidh taabanaya ee aan sida gaarkaa uga hadlayno waxaa ka mid ah sida ay markii ugu horraysayba ay ugu tallaabsatay qaar ka mida heshiiskii, in Somalilandna ay Widhwidh il gaara ku egto oo ay ka hirgeliso heshiisyadii maamulka. Ha ugu horrayso arrimaha la yihahdo maamul daadejinta, wax ka qabashada arrimaha bulshada.
Riigii bay noogu ballan qaaday inaynu hello, iyadoo taasi ay keenayso macnaha baahida biyaha oo dhibaatadeedu goor walba taagan tahay.
Uu yahay shirkani baaq baahida degaanka laga hadlayo. Baahida degaanka waa la yaqaanaa. Awalan degaankani horta waxa weeyaan waa degaankii koowaad ee ansixiyey wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, taageerayna, ciidankiisiina wareejay. Waxa weeyaan mar hadduu hawshaa ku guulaystay oo nabaddii salka u dhigay oo waxa wada lahaanshihii salka u dhigay, xukuumadda waxaa laga codsanayaa inay iyaduna dadkaa jawaabteedii waxqabadkii ugu beddesho.
Anugu waxaanay dhioogii ee degmada ee degmadu waa degmo ballaadhan, dhowr iyo toban magaalo ayaa hoos yimaada. Waxay la tahay degmada gobolka waa degmada ugu ballaadhan, iskuul ahaan iyadaa ugu ballaadhan. Ilaa 10 iskuul ayaa ka shaqeeya magaalooyinkaas. Magaalooyinka qaarna iskuul weli ma yeelan. 10-kaa iskuul waxaa ka howlgala 70 macallin, 25 macallin oo ka mida baa gunnaysan, 45 kalena gunno ma qaataan.
Baahiyaha caafimaadka ee deegaanka magaaladan Widhwidh waxaa hoos yimaada 16 magaalo. 16-kaas magaalo ee kor ku xusan kama jirto xarun caafimaad, ma jirto wax gaadiid caafimaada oo ka jira oo ay leeyihiin oo la isugu goosho oo hooyooyinka dhiigbaxaya lagu badbaadiyo. Deegaanka intaas la-eg ma jiro hal qof oo shaqaalaha caafimaadka ah oo ku jira shaqaalaha dowladda ama waxa loo yaqaano payroll.
Hadduu ahaa inaad taageeradiinna wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland aad ku muujisaan hadday ahayd, iyo hadday ahayd inaad baahidiinna aad baaq uga samaysaan xukuumadda Somaliland oo ay tahay in wax laga qabto, labadaa qodob oo aan ka fahmay waa soo dhowaynayaa, waa idinka mahadnaqayaa. Waa run, haddii baahi laga hadlo, baahidu dee wax la koobi kara maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaa kow, laba oo saddex aynu odhan karnaado hadda la hormarin karaa ama la qaban karaa.
Qodobka muhiimkii waxa weeye, weligeed maamuladii hore jiray oo dhan hore degaanka wax waxqabada oo u soo gaadhay ma jiraan baa macnuhu yahay. Mafhuumka meesha shirki ka dhacay waxaynu ka fahanay inuu degaankani yahay midaan weligii wax laga qaban. Maxaa yeelay waxaa la sheegay dugsiga qura ee sekondariga ah waxaa la yidhi 5 macallin iyo maamulaha ka howlgala, 5 dufcadood baa ka baxay oo foonfoora ah, hal qof oo gunaysani ma jiro, oo wax laga danqada weeye. Intooda ay gunaysteen. Waxaa halka ka baxay in degaankani haba yaraatee wax wadda ah uu lahayn, inay meesha timaaddo, fariinteedu timaaddo, dhugmatigeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo ciddii hadda xitaa haddii hadda maamul loo sameeyo waxaydan ka maarmay in la keeno dad aqoon u leh shaqada.
Dambeyntii wasiirka amniga Khaatumo ayaa xadhigga ka jaray xafiiskii degmadana ay yeelan lahayd, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland ay usoo magacaabi doonto dadkii markaasi matali lahaa, kuwaasi oo weliba ah dad aqoon leh. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.